Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo kaga imaanaya stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka duhurna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray dalka Eritrea, halkaas oo ka qaybgeli doona shir madaxeed u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayna waxay gaareen dalka Jabuuti, halkaas oo kaga qaybgeli doonaan shir caalami oo ka furmaya dalkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah in ka badan 20 ka tirsan ciidamada militariga dalka Maali oo weerar lagu dilay. Door wanaagsan mar kale, anigoo Cabdiqaadir Shacab ayaa idin warramaya. Aynu ku bilownay wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray dalka Eritrea, halkaas oo ka qayb geli doona shirar saddex geesoodka u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea kaga qaybgalaya kulan madaxeed ku saabsan iskaashiga saddex geesoodka ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Kulanka oo ka qaybgalaya madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Siyaasi Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku saleysan yahay dhamaystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka ee sidii loo xoojin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladaha danwadaagta ee Geeska Afrika. Inta ay kulamada socdaan waxay madaxdu qiimeynayaan miro dhalka tallaabooyinka laga qaatay si loo xaqiijiyo isu furnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isu socodka bulshada gobolka, mideynta qorshayaasha lagu wiiqayo argagixisada iyo xaluulista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalaya wadahadalladan ayaa la wadaagaya dhigooda dalalka Eritrea iyo Etoobiya sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay adkeynta dowladnimada iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii lasoo dhaafay, taasi oo lagu xoojinayo inay door muhiim ah ka qaataan geedi socodka horumarineed ee la hiigsanayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa gaaray dalka Jabuuti, halkaas oo ka qayb geli doonaan shir caalami oo ka furmaya dalkaasi Jabuuti. Waryahayga Mikaa'il Cabdirashiid Bare ayaa warkaa inooga soo diray Jabuuti.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay soo gaareen waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii ay yimaadeen eeraboorka caalamiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kaga hortegay wasiirka cadaaladda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Maxamed Cali Nuur. Sidoo kale waxaa ku weheliyey la taliyaha safiirka. Kulan gaar ay ku wada qaateen hoolka shirarka eeraboorka caalamiga ee dalkani Jabuuti ayay kaga wada hadleen xiriirka iskaashi cilaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood, iyadoo sidoo kalena ay ka wada hadleen horumarada dowladda Soomaaliya ay ka samaysay dhinacyada amniga, horumarka waxbarashada iyo qeybaha kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ayaa imaanshiyahooda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu la xidhiidhaa iyadoo lagu wado in maalinimada berita ay ka qayb galaan shirweynaha waxbarashada wadamada Afrika oo ka furmi doono dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa horumarinta waxbarashada iyo sidii loo heli lahaa waxbarasho loo siman yahay marka loo eego ragga iyo dumarka intaba. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Waxgaradka iyo saxiixayaasha Galmudug ayaa ku baaqay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa aan dib loo dhigin wakhtigii loo cayimay, iyadoo la ilaalinayo dastuurka Galmudug. Waryahayga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warka nooga soo diray Dhuusmareeb.
Iyadoo lagu guda jiro diyaargarowga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay guddoonsiiyeen shahaadooyinka qaar ka mid a musharaxiinta u tartami doona xilalkaasi, ayaa odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan saxiixayaasha, waxa ay ku baaqeen in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wakhtigeedii aan laga dabamarin, islamarkaana cid waliba oo wax tabanaysa ay ku dhaqanto dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Nabadoon Cabdinaasir Xasan iyo Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah waxgaradka kulanka yeeshay islamarkaana baaqa soo saaray ayaa waxa ay ka warbixinayaan arrimahaasi, iyadoona ay ugu baaqeen shacabka dowlad goboleedka Galmudug in la taageero dhismaha maamulka Galmudug, kaas oo waqti dheer lagu bixiyey.
Waxaa weeye hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday beesha caalamka tahay iyo hadday kuwa doorashada raba tahay, dhammaanteen dastuurka Galmudug baa naga dhexeeya. Asagaan wax ku ogol lahay, qofkii ku xadgudbana waxaa weeye gacmaha laga qabanhaya. Asagaan wax ku wadaagaynaa. Baarlamaan baan samaysanay, Guddoon bay sameeyeen, shaqadoodana inay dhammaystiraan yaanu rabnaa. Ninkii musharaxa hadduu madaxweyne ku-xigeen rabo baalkii ha u tartamo, hadduu madaxweyne rabana ha u tartamo. Cid annagu aanu ku hor joognaana ma jirto, cid aan ku qasbaynaana ma jirto. Waxaa weeye ayagana dastuurkaa noo dhexeeya, ayagana dastuurka yaa noo dhexeeya. Waxaa weeye waa xilli aan cidno u dulqaadan karin wax ka leexda Galmudug, maadaama 8 bilood aan soo jiitamaynay. Waxaan rabaa dhammaan bulsho weynta Galmudug inaan u sheego inay u diyaar garoobaan dhammaystirka hanaanka Galmudug ee dowladeed oo ay ka dhiman yihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. War ma wax kalaa naga dhiman? Ayaga inaan dhammaystirno soo diyaar uma nihin. War dowladda federaalka ay ku soo dhawaada intaas, war mucaaradka ku soo dhawow, war baalkii la odhan jiray beesha caalamkay ku soo dhawow, war nimankan sulfaha ku soo dhawaada.
Cidla in la gardaraysto oo xuquuqda ay leedaho siyaasadeed ama shacab lagu gardaroodana annagu taageeri mayno. Waxaan rabnaa arrintaas inay odayaashu qaataan, ka garaabaan wax awada ka dambeeya, shaqeeyaanna oo shaqadoodu ay muuqato, dowrka odayaasha uu muuqdo. Taas halkaasaan uga gudbaa. Dowladda inta hadda ka dhisan oo baarlamaanku uu ka mid yahay oo guddoonka weliba anoo aad ugu sii tirtirsiinaya, waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa xilkasnimo. Guud ahaan waxaan rabnaa shacabka Galmudug dhibaatada muddada dheer ragaadisay oo ku daba dheeraatay waxay uga bixi karaan waxaa laga arkaa dowladnimo. Dowladnimada waxaan rabnaa inaan xojinno, inaan taageerno. Ciddii ay ka socola'dahay waxaan rabnaa farta inaan ku fiiqno, gardarrada inaanaan taageerin, inaanaan dhexdhexaad ka noqon gar iyo gardarro.
Hanaanka dhismaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu soo maray heerar kala duwan, iyadoona hadda la filayo dhowaan in la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayna isu soo sharaxeen musharaxiin aada u fara badan, kuwaas oo intooda badan hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan lagu soo gabagabeeyey bandhig carweedkii 37aad oo qaybkeed Soomaaliya, kaasi oo sanadkii mar lagu qabto dalka Suudaan. Waryahayga Axmed British ayaa warkaa nooga soo diray dalkaasi.
محمد الشيخ سعد، سعادة سفير الجمهورية الصومالية الفيدرالية.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan lagu soo gebagabeeyey bandhig carweedkii 37aad, kaasi oo toddobaadkii hore ka furmay dalka Suudaan. Waxaana bandhig carweedka ka qayb galay 45 dowladood oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaana xalay xafladii lagu soo afmeerayey bandhig carweedka ka qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Suudaan, Maxamed Sheekh Isxaaq, iyo madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jeego, iyo jaaliyadda ganacsatada iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan. Waxaana intii ay xafladdu socotay lagu soo bandhigay dhaqamada kala duwan, taasi oo ay Soomaaliya qayb ka ahayd. Markay xafladdu soo idlaatay, waxaa TV-ga qaranka warbixin ka siiyey bandhig carweedkan iyo doorka ay Soomaaliya ka qaadatay madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Yuusuf Jeego.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Waxaa maalmahan booqasho rasmi ah nala joogay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Ujeedka wasiirka uu ku yimid dalkan ayaa wuxuu ahaa furitaanka bandhig carweedka 37aad ee ganacsiga ee dalka Suudaan lagu qabanayo. Soomaaliya waxaa uga soo qayb galay wafdi wasiirka uu hogaaminayo iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa ka marnayn meesha danjiraha safaaradda Soomaaliya oo kaalin mugla ka qaatay bandhigaas. Soomaaliya waxay ku lahayd macradkan xarun lagu soo bandhigo dhammaan kheyraadka kala duwan uu leeyahay dalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd mooskii, cambihii, khudaartii kala duwaneed. Gabagabadii kulanka caawa waxaa suuragal noqotay in dowladda Soomaaliya la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen xarunta macradka ee dalka Suudaan. Sidaad wada ogtihiin ama sida aan ka wada qabno, dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay kheyraad badan. Annaguna dowladda Suudaan ee aan la joognay, walaalaha aan nahay, waxaan u xaqiijinay dadaalka ee wadda safaaradda Soomaaliya ayagoo isku duuban. Waxaana rajaynayaa meesha ay taagan tahay meel ka wanaagsan inaan gaarsiino, waana mahadsantihiin.
Waxaana iyana dhankooda warbaahinta la hadlay Ganacsatada iyo jaaliyadda iyo ardayda, iyagoo bogaadiyey horumarka ay wado dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Suudaan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay ka qaybgalka aan ka qayb gallay bandhigan sanadlaha oo sanad walba lagu qabta halkan. Bandhigaas oo ah bandhig yani lagu kala faa'iidaysto ay dadka wax soo bandhigahaya, kuwa wax soo saara iyo kuwa iibsanaya intaba ay ku kala iibsadaan. Bandhigan sidaa idiin muuqataa wuxuu ahaa bandhig aad iyo aad ugu muhiim ah ganacsiga, gaar ahaan Afrika iyo adduunka intiisa kale.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaanu caawa ka qayb gallay macradkii 37aad ee ka dhacayay dalka Suudaan, kaasoo ay ka soo qayb galeen safaaradda ummadda Soomaaliyeed uu hogaaminayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan Maxamed Sheekh Isxaaq iyo mustashaar tijaari Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jeego iyo dad fara badan oo ah mumathaliin Soomaaliya oo ka soo qayb galay halkaas oo aanu kala kulannay soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan, annagoo ahayn mujtamacii ku noolaa dalka Suudaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Waxaan marka hore ka mahad celinaa barnaamijka quruxda badnaa ee halkan ka dhacay ee ahaa soo bandhigidda dhaqanka iyo ganacsiga ay soo abaabushay waaxda arrimaha dibadda, waaxda arrimaha ganacsiga ee dalka Soomaaliya, ayna soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, gaar ahaan xafiiska ganacsiga Yuusuf Jeego. Waa u mahad celinaa barnaamijka quruxda badan ee looga dan leeyahay in lagu horumariyo iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga lagu horumarinayo ee labada wadan.
Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Khartuum, Suudaan.
Deegaanka Bandarfeed ee gobolka Mudugna waxaa markii ugu horreysay laga bilaabay mashruuca hirgelinta ceelbiyood oo ay dadka bulshada degan deegaankaasi baahi u qabeen. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaa nooga soo diray Gaalkacyo.
Hirgelinta ceelbiyoodkan ayaa waxaa iska kaashaday ganacsato iyo jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Badanseed ee ku nool dalka dibaddiisa, waxaana ka qayb galay munaasabadda daahfurka ceelka maamulka Bandarseed iyo wakiilo ka socday hirgeliyayaasha ceelka. Ciise ayaa sheegay inay baahi ceelkan, isagoona u mahad celiyey hirgeliyayaashii ceelka.
Waxaa noo suuro galay dadaal badan oo lasoo maray oo isqaan dadka deegaanka iyo dadkooda jaaliyadaha dibadda ay isku xilsaareen inay ay dhaqaalo aruuriyaan oo dadkaas ay biyo la goobaan deegaankaas ayaa lagu guulaystay. Maanta hadda riigii baa noo taagan. Ilaahay baa u mahad celinaa, waa mataqaanaa, waa liimaan, waa Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Runtii baahi kale oo hadda aad usii ballaaranna way jirtaa. Dadka marka waxaan leenahay ka soo shaqeeyey oo deeqda bixiyey oo sadaqada la baxay oo maskaxda iyo mataqaanaa iyo talada iyo muruqa intaba ku bixiyey, waxaan leenahay ajar iyo xasanaad la soo koobi karin Allah siiyo.
Axmed Xasan Gurey Dhagaweyne iyo Qorane Maxamed Cabdille oo ka mid ahaa wakiiladii ka socday dadka iyagu gacanta ka geystay hirgelinta ceelkan ayaa yidhi:
Awalan, Allaha weyn oo waaxidka ah oo koonkan iska leh ayaa mahad iska leh noo suuro geliyey in aynu Bandarseed nimaadno, lacag loo aruuriyo, magaalo la dhiso, riig la keeno, biyo la raadiyo, intaasoo hawla in la qabto. Allihii noo suuro geliyey ayaan ku mahdinaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaah wadaa mahad iskale. Waana magaalo muddo dhow la aasaasay, laguna talagalay in la magaaleeyo. Waxaana weye waxaa isku xilsaaray shacbiyad baa isku xilsaartay. Shacbiyaddaa isku xilsaartayna hadda guushii waa ula dhow yihiin.
Runtii waa waxa weeye waxaan joognaa rajo fiican. 3 sano ka hor maanta meesha aan joognay, suu sheegay nabadoon Dhaweyne Bandarseed, sida ay tahay meeshaan qarashka intaas laguma gelin cayacayaar. Waa dhul xolaad ah, Biyuhuna aad ay uga fog yihiin, baahiyo badanna ay ka jirto. Bandarseed waxaa lagu tilmaamaa iyo soonahan xitaa inay tahay meelaha mararka qaar weysadu in la booreysa ay bannaan tahay.
Hirgelinta ceelbiyoodkan laga wado deegaanka Bandarseed ayaa isagu qayb ka ah daboolista baahiyada adeega bulshada ee ka jira deegaankaasi, maadaama bulshada ku nool deegaanka Bandarseed ay cabashooyin fara badan ka muujiyeen xaaladda biyola'aaneed oo baahsan oo ka jirta deegaankaasi, waana markii ugu horreysay deegaankaasi laga bilaabo hirgelinta ceelbiyood motoora. Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Gabaynaynaa warka duhur saaxiibayaal, aniga iyo saaxiibada igala qaadatana waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.